Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal laga hirgeliyey gudaha xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gaar ahaan dhismaha xarunta wakaaladda horumarinta wadooyinka oo dhisidiisa ku farayareysatay shirkadda dhismayaasha casriga ee Najax Construction oo ka mid ah foolaadka shirkadaha ugu waaweyn Somaliland oo dhismayaal tiro badan oo casri ah ka dhistay gudaha dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay maarayaha hay-adda wadooyinka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaanay dhammaantood u hambaliyeeyeen shirkadda Najax dhismaha bilicda le ay u dhistay xarunta wakaaladda wadooyinka.
Inuu xadhigga inooga jaraya International National Landkii hay-adda wadooyinka iyo gurigii ama xafiisyadii hay-adda wadooyinka oo ay inoo dhistay hay-adda GIZ. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Najax oo si fiican oo qiimo iyo qaayo badan leh guriga u dhistay.
Hay u baahatay dhismo cusub, maadaama oonu jecelahay inaanu waaxaheedii iyo howlqabadkeediiba ballaadhino. Runtii waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo hay-adda GIZ oo maalgelinta lahayd iyo shirkaddii dhisaysay ee Najax Construction oo halkan joogta.
Madaxweyne, waxaan jecelahay marka ugu horeysa horta inaan ku hambaliyeeyo wasaaradda iyo hay-adda horumarka muuqda ee la taaban karo ee qiimaha leh ee muuqda ee saaka aynu soo aragnay. Aad baa idinku hambalyeynaya. Waxaan kaloo jecel halkan uga mahad celiyo hay-adaha gacanta inaga siiyey arrinkan, sida GIZ-ka, hay-adda DFID iyo shirkadaha iyo laftigoodu qeybta ka qaatay dhismayaashan sida Najax oo kale. Aad bay u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Najax Construction, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaana uu sheegay in dhismahaasi wakhtigii lagu talagalay ay ku dhammeeyeen.
Haddii aanu nahay shirkadda Najax Construction, dhismaha waxaanu ku dhammaynay wakhtigii loogu talagalay ee munaasabka ahaa ayaanu ku dhammaynay. Waa dhismo adag oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku oo ay fulisay shirkadda Najax Construction. Waxaa kale oo aan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka. Sidaa wada ogtihiin, intii uu dhacay COVID-19, masiibada COVID-19 intii ay dhacday, waxa adduunyada gebigeeda recession baa ka dhacay. Saddex dowladood oo keliya ayaa horumar sameeyey ama saddex madaxweyne oo keliya ayaa horumar sameeyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sameeyey horumar la taaban karo. Dalal 100 ka badan buu gaadhsiiyey gargaar, operation-no badanna uu fuliyey. Madaxweynaha labaad waa Kim Jong, waxa weeye madaxweynaha North Korea. Isaguna waxa uu fuliyey gantaalihii oo caanka ku ahaa ee balastikada ahaa buu tijaabiyey. Waxa kaloo uu furay xarun weyn oo dhisma ah. Adduunka intaa leeg, madaxweynaha saddexaad ee intii COVID-19 dhacay horumar ballaadhan ku tallaabsaday waxaynu odhan karnaa waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu dhismayaal furay oo waddooyin furay oo wax badan sameeyey, insha Allahu tacaala, caafimaadkana wax badan ka qabtay, waddooyinka wax badan ka qabtay, dhismaha wax badan ka qabtay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dhismahan aad imika furtay mooyaane, waxa kuu diyaara dhismihii aad dhagax dhigtay ee dhakhtarka weyn oo aanu dhammaynay. Labadii waadhe waaweynaa waa kuu dhammaynay. Shirkadda Najax Construction way dhammaysay. Waxaanu doonaynaa kaana inaad noo furto. Waxaa kaloo madaxweyne kaa codsanaynaa isagana inaad noo furto dhismihii jeelka weyn oo isaguna muddo imika 5 bilood aan ku qiyaasaya dhammaystirnaa. Isagana waxaanu kaa codsanaa, madaxweyne, inaad noo furto. Dhammaan dhismayaasha waxaa fulisay shirkadda Najax Construction. Waxay diyaar u yihiin inuu madaxweynuhu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka, wasaaradda iyo madaxweynaha.
Waxay meesha u eg tahay wax aan lagu ciyaari karin oo nuuraya. Madaxweynuhuna khudbad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf badan ayuu halkan ka jeediyey maanta.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa sidii intii iga horreysaba u hambalyeysay hawshan muuqata ee ay maanta soo bandhigeen. Shacbiga Somaliland meel kastaba ha joogo, qof waliba dhaqaalu haya, wakti baad haysaa, caafimaad baad haysaa, xoog baad haysaa, dhul baad haysaa, xoolaad haysaa. Dee intaada wax kaga dar shaqada qaranka si aynu hore wada maro.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.